Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Maadaama uu dalka kusoo laba kacleeyay cudurka halista ee COVID-19, walwalkuna aada u badan yahay, waxaa muhiima markasta in la kordhiyo wacyiga caafimaadka ee bulshada. Sidaa darteed Astaan TV waxay sameyneysaa xirmooyin caafimaad iyo barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19. Bilow ma aha barnaamijkan, horey waxaad u daawateen xalqooyin kala duwan. Maanta kulankeennan uu ka duwan yahay kuwii hore aad usoo daawateen. Saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo bulshada saameyn weyn ku leh. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa goorma ayay tahay in oxygen qof bukaana lagu xiro oo ka cabanaya COVID-19, sababtoo ah waxaa soo kordhaysa baahida dad badan ay u qabaan inay iibsadaan oxygen. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa maxaa kordhinaya heerka dhimashada wakhtigan dadka cudurka COVID-19 uu soo ridanayo. Sidoo kale waxaad barnaamijka intaan ku guda jirno aan falanqeyn doonaa tallaalka la keenay ee loogu talagalay COVID-19, inkastoo waddanka uusan soo gaadhin ilaa hadda, haddana muxuu yahay muhiimadda tallaalka, muxuu ka tari doonaa in dad badan cudurka uu ka hor istaago ama uusan ku dhicin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa daawadayaal dadka dafiraya cudurka COVID-19 jiritaankiisa gebi ahaanba, maxaa arrintaasi ka dhalan kara oo dhibaato ah ayaan eegi doonaa. Waxaa nala jooga maada ka gaartay Dhakhtar Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, si gaarna takhasus uga diyaariyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca dheefshiidka, kana howlgala isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhakhtar Dhiblaawe, kuma hasanid fursadan dahabiga ah iyo inaad naga aqbashay wareysigan. Soo dhawo.
Waa mahadsantihiin dhammaan tiimka Astaan TV. Kolley in badan oo horena waa wada kulanay, marka waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, soo dhawo mar kale doctore. COVID-19 farahu kasii baxaya wadanka marka loo eego sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka, mar kale ayuu soo laba kacleeyay, waana laga dareemayaa wadanka saameyntiisa. Marka qodobada aan ka hordhacayna ku sheegnay waxaad moodaa gebi ahaanba inay yihiin kuwa waqtigan taagan. Marka waxaan ku horumaraynaa arrinta la xiriirta baahida dadka qaar ay u qabaan inay guryaha geystaan oxygen oo ay kasoo iibsadaan suuqa. Maxaa arrintaasi looga dan leeyahay? Maxay tahay waxaa arrintaasi waqtigan keenaya? Sax miya in qof bukaana oo guri jooga iyadoon dhakhtar baalin la hubin oxygen loo raadiyo si guriga loogu siiyo?
Su-aasha ah marka inaad i weydiiso oxygen waxay ahayd runtii su-aal aada u fiican waayo. Dhakhtaraan ahay, waa shaqeeyaa, waxaan arkaa bukaano badan iyo dad iska caadi ah oo raadinaya oxygen, mashiin oxygen raadinaya, sida oxygen loo hela raadinaya, guriga si loo dhigto raadinaya. Marka waxaa very important dadku inay fahmaan oxygenta iyo corona goormaa loo baahanaa. Baahida oxygenku waxa waaye xilli ka mida xilliyada qofka uu coronaha hayo ayaa laga yaabaa inuu gaaro heerkii uu u baahnaa inuu oxygen lagu xiro. Oxygentaasna marka la siinayo looma siinayo in corona lagu daaweeyo, waxaa loo siinayaa dhibaato badan oo kale oo corona uu jirka ku hayo oo ay ka dhalatay in oxygentu ay dhacdo ayaa la rabaa in la xaliyo. So dhibkaas inta la xalinayo ayuu qofku waxaa ku xirnaanaysa oxygenta. Marka dhibkii la xaliyo oo daawooyinkii ku habboonaa qaato oo meeshii fiicnaato ayay oxygentii dib usoo fiicnaan doontaa. Laakiin fikirka ah inuu oxygenku yahay daawadiisii guryaha la dhigto, isaga laysku xiro markii oo qofku naqaska uu dareemo, daaweyntii saxda ahayd ee corona maaha. Dad badan oo guryaha joogana oxygen ay raadiyaan, guryahay dhigtaan, way isku xiraan, dabeedna daaweyntii kale o dhan meesha way ka maqan tahay. Mar dhowna problema ka dhalanaya. Waxaan rabaa tusaale yar oo kooban inaan ka bixiyo oxygen iyo corona sida isku yihiin. Qof malaria hayso oo malaariyadii ay qandho ku keentay oo qandho karkaraya, hadduu paracetamol soo qaato cuno, qandhadii aa ka jabaysa, laakiin malaariyadii ma bixin. Haddana waqti marka laga soo wareego malaariyadii qandho kale keene. Qofkii hadduu paracetamol haddana qaato, malaariyada weli way joogtaa, ilan lama daaweynine. Marka taas waxay la mid tahay qofku hadduu uun paracetamol weligiis qaato, malaariyada daawadeeda aan la qaadanin, qandhadiina ma tegi doonto, wayna joogi doontaa, dhib badanna way keene oo malaariyadii ahayd. Corona waa sidoo kale, haddaad oxygen isku xirto laakiin daaweyntiisii kale oo loogu talagalay in lagugu daaweeyo aan meesha ku jirin, macnaheedu waxa waye coronihii waa jooga, dhibkiisiina wuu sii wadaya, adigana sidii paracetamolka oo kale ayaad oxygen u isticmaalaysa. Marka oxygenta guryaha la raadinayo oo guryaha in la dhigto la rabo, waxaan rabaa inaan idhaahdo sax ma aha. Ee sida saxda waxay tahay qofku haddii culays uu dareemo naqas ah, bilowga horeba inuu la xiriiro dhakhaatiirta si xilli ku habboon.
loo daaweeyo, hadduu baahi oxygen timaadana loo siiyo. Bukaano badan oo maanta socda oo waagii hore uu ku dhacay oo oxygen muddo ku xirnayd, maalin maalin kasoo maarmayey, kadibna ka baxayaa jira. Sababtay uga soo maarmayeen maxay tahay? Waxa socda hoose ayaa daawo lagu waday. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas su-aasha oxygenta ah, oxygen guri la dhigto oo daawo ahaan loo qaato ma aha daawadii corona. Arrintaas bulshada waxaan rabaa inay ka shaafi noqdaan.
Waaya, qodobkaas waxaan filayaa in dadku ay aada u fahmeen. Waxaan u imaanayna arrinta kale la xiriirta tani. Marka cudurka uu dilaacay, doctor, waxaa aada usii kordhaya heerka dhimashada bukaanada cudurka uu soo rinay. Sidaa darteed dadku ma COVID-19 ayay u dhimanayaan mise dhibaatooyin kale ayaa jira? Maxaad arrintaas nooga iftiimin kartaa? Maxaa kordhiyay heerka dhimashada waqtigan?
Arrin aada u muhiim waay. Mid horta way jirtaa oo qof walba uu garan karaa. Intaynaan coronaba qabin, 2019-kii iyo wixii ka horreeyey, dadku cudurro kale qabi jireen oo wadnaha la jiray, xinjiraa jirta sanbada iska xiri karta, sonkoray dadku qabeen, cudurro kaloo neeftiya ka mid ahayd, pneumoniada ka mid ahayd, cudurro kale dadku qabi jireen oo loo dhiman jiray iyaga laftooda mararka qaar hadday khatar gaaraan. Laakiin corona dhibkii uu wax soo kordhiyey. Marka waxaan rabaa su-aashaadaas, qof corona uu ku dhacay maxaa keeni kara inuu u dhinto? Saddex arrimooda u badan inay muxuu ahaye dhimashada kordhiso. Arrinta koowaad waxa waaye dadku cudurro kale qabaan. Corona hadduu kugu dhaco, sonkorta way kacaysaa, taas ogow. Hadday corona kugu dhaco, awalna aada sonkortaada kiniini u qaadan jirtay, waxaad u baahanaysaa in insulin la aado. Haddaad markaa ku dhaga adeegto, macnaheedu waxaa dhacaysa sonkortii mar dhow waxay keenaysaa in difaacaaga iyo awooddaada ay yarayso, koronihiina uu xoogeysto. Marka laba arrimood waaye: difaacii hoos u dhacay, koronihii uu xoogeysana. Maxaana keenaya? Waa sonkortii oo aan la maamulin. Sonkortaadoo 100 ama 120 ahaan jirtay, hadduu corona kugu dhaco, 300, 400 ay tege. Haddaan sonkorta la maamulin, koronaha awooddiisu uu sii xoogeysanaya. Marka dadka waxaa dhibaatada u keenaya cudurrada hore ee ay qabeen ayaa markaan xoogeysanaya daciifnimada jirka ku timid awgeed. Arrintaas waa arrin ka mid a waxyaabaha dhibashada keenaysa. Aniga waxaan arkay bukaano badan oo sonkor qaba oo guryaha lagu hayay oo muddo sonkortooda aada u kacday, kuwo aan intaan aada ugu dadaalnay sonkorta maamulnay fiicnaadayna way jireen. Marka taas waa qodob waxaa kordhinaya, waa cuduradii hore ee la socday. Arrinta labaadoon aada u arkay waxaa ka mid ah koronihii maadaama aada u badan yahay, dadkii xaafaddu kula dhacaa, waalidiintii marka ma rabaan in cusbitaal la geeyo, stigma badan iyo sheeko badanaa jirto oo aada u qaldan. Marka gurigaa lagu haynaa, marka qandhaa qabanaysaa, paracetamol la siinaa, sinjibiil iyo waxyaaba kale loo qasaa, gurigaa lagu haynaa. So marka waxaa la keenaa cusbitaalka loo caalwaa oo qof walba uu gacanta taago, bukaankiina uu awood dareeyey. Taas waxay badinaysaa marka in cusbitaaladii markay imaadaan khatarta dhimashadu ay aada u badato. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad oo saddexaad oo muhiimka waxay tahay dadka da-da ah oo waayeelka ah, oo waayo dadka hadda dhimashadu u badan tahay. Marka iyagu inay daryeel gaara iyo xanaano gaara iyo because markooda horaaba awoodooda iyo cuntadoodii iyo wax walba ay yaraayeen, marka xanaano gaaray u baahan yihiin waa dadkaas oo waayeelka ah. Marka dad badanoo hadda aanan jeclayn inaan mediaha ka xuso oo aan garanayo dadkii mas-uuliyiinta ahayo maanta dhintay ahaa, iyagoo socdaan ogaa qaarkood oo corona laga helay, laakiin diidaya inay cusbitaal tagaan, markii dambena u dhintay. Marka waxaan ku boorinaa dadkaasi, arrinta saddexaad dhimashada keenaysa, in cusbitaalada xilli hore la tago, la iska hubiyo oo aan laga dhaga adeegin.
Waa hagaag. Weli waxaad daawanaysaan Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Toddobaadkan kulankeena wuxuu ku saabsan yahay qodobo muhiima oo la xiriirta bulshada iyo COVID-19, sida dadka iyo wacyiga ay cudurka ka qabaan, sababta loogu baahdo oksijiinka in guryaha la geysto oo dad badan ay u baadi goobayaan, dhakhaatiirta siday sheegaan, iyo weliba sidoo kale dadka iyagoo yani ku wajahaya cudurka dafiraad ama diidmo ama xaqiraad oo yani aaminsan in hababka badbaadada iyo taxadarka iyo isxakamaynta ama maaragtay is ururinta inay tahay wax marka aan loo baahnayn. Dad baa sidaas aaminsan. Sidaa darteed maxaa ka dhalan kara arrintaas ayaan falanqeyn doonaa. Maada ka gaartay, waxaana la jooga Dhakhtar Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo ku xeel dheer kuna takhasusay cudurrada ku dhaca, cudurrada guud iyo weliba si gaara kuwa ku dhaca xagga dheefshiidka. Wuxuu ka howlgalaa dhakhtarku isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho oo uu ka yahay dhakhtar ka howlgala. Si gaarana dhakhtarku wuxuu tan iyo marka COVID-19 uu bilowday u kuurgelaya, isha ugu hayay dhaqdhaqaaqa cudurka iyo weliba bukaanada iyo habka daryeelka iyo tala ka bixinta intaba. Soo dhawaada markale, saaxiibayaal. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa fikir fiican oo ku saabsan waxyaabaha jira, xaaladaha waqtigan taagan coronavirus, Sida aad uga ilaalin karto naftaada iyo weliba dadka aad jeceshahay, sidaad u qaadan karto taxadirkaaga iyo wixii la mid ah. Wayna noo sii socon doonaan xalqooyinka noocan oo kale ah. Mar kale waan idin soo dhaweynayna, Dhakhtar Dhiblaawe. Markaan dib ugu noqono heerka cudurka waktigan uu ka marayo waddanka iyo markii hore ee uu soo bilowday, waa Marchtigii hore saan filayo 2019-kii, maxaa farqiga u dhexeeya heerka wacyiga bulshada?
Kulley hadda marka la fiiriyo coronavirus waagii hore iyo hadda, mar walba horta adduunka hadda uu sii kordhayay, laakiin midka localka ama waddankeenna, wasaaradda caafimaadka waxay report gareynaysay inuu testiyadii la qaaday ugu dambeeyey aada u badnaayeen marka loo fiiriyo dadka oo uu soo ridanayo iyo dadka laga test gareeyay. Marka waagii hore iyo hadda waa isbarbardhig kuma sameyn, laakiin markaan aada ugu xooganaa sida ay tilmaamayeen wasaaraddu, dadka la isbaarayo iyo dadka laga helayaba.
Maxaa markaa ku soo beegay waktigan inuu soo laba kaclay ayaa la isdhihi karaa?
Weli horta coronavirus dee wax cusub uu ahaa, waa sanadkii labaad waxa uu hadda adduunyada joogaa. Marka waxyaabaha kicinaya mar walba horta lama garan karo, laakiin annaga waxaan qiyaasaynaa in ay isku furanka socodka waddanka oo ay markii dambe dib u bilowdeen diyaaradihii, ay dib u bilowdeen isku socodka gobolada, in ay dhacday inuu haddana mar labaad viruska saas kusoo galay waddanka. Marka waxaa isle maadaama adduunyadii joogo, adduunyadiina aan ku xirannahay, mar walba lama weynaayo dad qaba oo lasoo noqda oo haddana muxuu ahaye bulshadii usaa ugu laba kacleeyo.
Waayahay, wacyiga bulshadu ka haysato halista cudurka intay gaarsiisan tahay?
Bulshadu dabcan marka la arko cudur in loo dhimanayo, dadku inuu cudurkaas halis yahay way dareemayaan, laakiin wacyiga ay ka haystaan sida looga hortago iyo sida la iskaga ilaaliyo iyo qaabka loo marayo ayaa yar waxoogaa hooseeya. Marka kuwaasaa u baahan in la xoojiyo, waa sababaha aan u sameynayno wacyigelinta. Laakiin dad dafirsan baa weli jira oo diidan ba inuu cudurku jiro, kuwaasna iyagana in la fahansiiyo. Kuwo uu ku dhacay oo dareensan inuu ku dhacay laakiin ka cararay cusbitaallada inay tagaan ayaa jira. Marka waxaan tusaale yar usoo qaadanaya, hadda ka hor dadkeena ma aqaan cid fahansiise, nabar yaraa qofka kasoo baxaya, markaasa waxay dadka lagu yidhahdaa nabarkan waxaa la yidhahdaa soo bax. Marka dhakhtar looma dhaweeyo, daawena looma dhaweeyo. Waxaan la yaabi jiray ereygaas, laakiin maantana waxaan arkay dad dhahaya corona waaye, ha tegin isbitaal, sinjibiil cun, basbaas cun, muxuu ahaye waxyaabaha kulkulul cun, marka liinta isticmaal. Waxaan u malaynaya waxaasoo dhan wax oo weyn oo hadda cilmiga oo la baaray oo sheegaya ma jiraan. Marka waxaa sax ah in muxuu ahaye daawadii iyo cudurkii iyo cusbitaalkii laysla tago oo la isbaaro oo la isdaaweeyo ayaa muhiima, oo aan guryaha lala fadhin. Waa waxa keenaya dhimashada dadku markay kusoo daahaan guryaha.
Waayahay, dafiraadda jiritaanka xanuunka maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah?
Waxaa ka dhalan kara inaad xilli dambe oo aan goor goor ahayn aada cusbitaal tagto ama lagu geeyo, waayo marka hore waa dafirsanta. Waxaa muhiima, waxay dhahaan cuduradii horeba lagu qiyaasan qaadan jiray waxa la yidhahdo stigma ama ismoogeysiin, dafiraad. Waxaa muhiima hadday taas ku hayso ood qarsanayso marka cudurka, may aniga hargabun baa haay, may aniga malaria aan umalaynaa, tifo baan umalaynaa, dabeedna maanta dhan aad daawo tifo qaadato, daawo malaria qaadato, maanta dhan daaweyna sidaa ugu wareegto, mar dhow markay tamartii iyo awooddii iyo waxa dhan yaraadaan, adoon tala lahayn lagula cararo cusbitaal, aaday runtii noo niya jebisaa. Sababtaa xilligaas waxaad is leedahay muu ka hor imaado qofkan, so xilligii ka hor muu imaada aad isdhihi lahayd. Inuu qofku cusbitaal tagaa muhiima si daawooyinka iyo nidaamka saxda uu la kulmo. Dafiraaddu mar walba waxay keentaa un xaaladda inay sii cuslayso.
Waayahay doctor, waxaad ka warantaa talaal ayaa jira oo adduunku uu yacni ku tala jiro amaba laga bilaabay wadamo badan oo caalamka ah, tijaab ahaan iyo maaragtay qorshayaashiisaba ay bilow yihiin. Marka Jabuutina soo gaaray oo yani Bariga Africa ka mid ah. Marka talaalkaas muhiimadiisa maxay tahay? Muxuu tarayaa talaalka?
Tallaalku horta wuxuu ku salaysan yahay uun fikradii hore ee tallaalada cudurrada loo sameeyo. Tallaalku waxaa laga sameeyaa ama virus la dilay ama particles yaryaroo messenger RNA la yidhaahdo oo loogu talagalay in difaaca jirkaaga ay baraan waxa uu yahay cudurkani. Markay barto difaaca jirkaaga, wuxuu u diyaar garoobaa marka haddii berri ka maalin jirkaaga uu soo galo virusku inuu awood badan aanu yeelanin oo uu kaa celiso, difaaca jirkaaga ay kaa celiso. Marka haddii oo la helo tallaal, waxaan isleeyahay waa muhiim. Dadku su-aalaha ayna weydiiyaan waxaa ka mid ah Tijaabo baan aniga geli karaa? Marka waxaan idhahdaa sax waaye, daawo kastoon maanta qaadano oo aan ku raysano oo maanta noo fiican, tijaabay soo martay, dad baana lagu soo tijaabiyey, waxaanay badbaado u tahay bulshada kaa dambeysa iyo walaalaha iyo carruurtaada. Marka in la maro waa muhiim. Khatar miyaan isgelin karaa? Sax, khatar ma hadde, maxaa yeelay waxa waaye culimaa soo samaysay, waa la tijaabiyey, qofka wax dilaya ma aha marnaba horta. Marka haddaanay dil keenayn, ka hortagna ay tahay, difaaca jirkaagana ay diyaarinayso, sabab loo diido vaccine-ta ma jirto. Ma la heli karaabaa su-aala. In la helo waxa waaye dowladda kule ka shaqeyn karta. Haddii la helana waxaan rajeynaa dadka ugu horreeya ka faa'iidaysta inaan ka mid noqo.
Siyaabo kala duwan ay dadka cudurka ka aaminsan yihiin. Sida aad ku bilowdayba, dafiraadda ayaa ama aad sheegtay, dafiraadda ayaa kamid ah waxyaabaha caqabadaha. Marka maxaa qofka yani ku qasbi kara in cudur uu ogyahay in dad dariskiisii, asxaabtii, qaraabadiisii, qoyskiisii xubno kamid oo kaleeto inay yani u waxyeeloobeen, inuu qofka iska yani indhatiro? Maxaa sababa, maxaa jira oo arrintaas keeni kara?
Sax waaye, way jiraan. Waa waxa waaye dhowr arrimoodoo la faafiyaa jiray oo ma aqaan sababta, laakiin keenaysa dadku inay marka ka cabsadaan inay sheegtaan jiradii. Waxaa leeyahay haddii oo laga helo waa lagu xireyna, haddii cudurkan laga helo meydkaaga iyo jira iyo tukashadii iyo islaamigii, nidaamkii islaamka ahaa iyo wixii oo dhan ma heli doontid. Haddii lagaa helo qaraabadana kaa kala cararaysa. So qofku wuxuu ka cabsanaya inuu cidloodo oo meel lagu tuuro oo uu ka cabsana. Lakiin fikirkaas fikir saxa waddankeenan hadda ka shaqeeya ma aha. Qofku waxa fiican inuu nidaamka saxda ah raaco iyo daaweynta, lana daaweeyo. Ma aha inuu cabsi intuu isku abuuro dabeedna dhibkii sii xoojiyo, ma aha. Marka waxyaabaha keenay waxaan isleeyahay qofku wuxuu isleeyahay waa lagu cusla lagu gelina, adi dhan meel gaara lagu xiraa, adi dhan waa lagaa kala tegaa. Taas waxay mid kamida tahay ceebay u arkaan. Hadda kahor waxaa waddankeena soo martay in TB da loo yaqaano ceeb. Maantana TB da waa arag dadka dhan waxay fahmeen inay tahay TB daawo la daaweyn karo, la qaadan karo. Lakin hadda ka hore qaaxa loo yaqaanay, qaaxa qofka hadday ku dhacdo bis waa la dhihi jiray. Marka waxaan isleeyahay fikirkaas qaldan in laga ilbaxo oo loo arko inuu yahay. Maantana dadku way arkeen qof kasta inuu ku dhacay oo dadna ka fiican yihiin, dadna ku dhinteen, dadna u jiran yihiin. Marka in dadku aanay saas u dhiganin ay u dhigaan dhinaca sahlana fiican.
Doctor, waxaa jira yani habab lagu talinayo in la sameeyo marka ka hortagga la joogo oo ay ugu horeyso xirashada wejiduubka ama face mask. Marka muhiimadiisa maxay tahay? Mise jiraan khaladaad dadka ay sameeyaan oo ku saabsan wejiduubka?
Cudurka habka la iskugu gudbiyo ayaa ah dhibcaha ka soo baxaya afkaaga markaad hadlayso, markaad hindhisayso iyo markaad qufacayso. Marka koowaad horta ilaalinta koowaad waxa waaye qofka ay ka soo baxayaan dhibcaha, hadduu hindhisayo iyo hadduu qufacayo, in uu maaragtay facekiisa ku qariyo ama afkiisa ku qariyo gacanta laabkeeda, marka ama uu isticmaalo waxyaaba uu gacanta uga ilaalinayo dadka inuu ku faafiyo. Laakiin kuwa hadalka caadiga ah, dadku markay wada sheekaysanayaan, isla joogaan, hadallada caadiga dhibcaha soo baxaya si la iskaga ilaaliyo waa in la qaataa face mask. Face mask uu kala tayo badan yahay, mid 90 iyo boqol, 95% ka hortagaya iyo kuwo ka hooseeya. Laakiin mar kasta ujeedadu waxay tahay in dadka aanad u gudbinin dhibcahaaga. Marka isticmaalaad qaldanaa jira oo dadku ay isticmaalaan. Waxaa ka mid a inay xilligii bulshada dhex joogeen iska bixiyaan, markii iyo waddada iska marayaan aad arkayso iyagoo iska xiran. Masaajidkuu sii gelaya oo iska bixina, jeebkuu gashana, salaaduu soo tukanaya, markuu soo tukado soo laabto haddana uu xiranaya. Taas sax mahayn. Xilligii la rabay inaad xirnaato waxay ahayd xilliga gudaha aad ku jirto. Midda labaad, cusbitaalaad timid, sidoo kale nagashan tahay. Baabuur bulsho aad soo raacday, inaad xiran tahay. Qof baad waddada kula kulantay, waad la hadlaysaa, la soo bax bahalkaaga gasho, la hadal qofka. Lakin markaa waddada iska socota caadiga, no problem. Carwaad soo gashay, meel wax looga gadanayaa soo gashay, bulshooyinka markaad soo dhex gasho xiro si aanay dhibcahaagu dadka u gaarin. Laakiin markaad waddada marayso baahi badan uma qabtid.
Haddii qofku uu la nool yahay ka waran qof yani laga yaabo inuu leeyahay astaamihii COVID-19 ama cudurkiiba uu ku dhacay?
Qofku hadduu leeyahay calaamadihii waad ka qaadaysaa haddaad isku meel ku nooshiin, maxaa yeelay waa mar walba isla nooshiin. Marka markaas qofka la ogaado qofka looga shakisan yahay, isolation ha isku sameeyo inta aanu dhibaato badan dareemin. Hadduu dhibaato badan dareemo, dabcan cusbitaal in la geeyo waay. Inta aanu dareemin qufacii uun ay joogto, qandhada ha iska jebiyo, muxuu ahaayey, biyo badan ha isticmaalo, fruits badan ha isticmaalo, vitaminska ha isticmaalo, awoodda jirkiisa ha xoojiyo, cunto ha qaato. Qofkan kale oo la hadlaayana afkiisa ha ka xirto si aanu u gaarin viruska. Maanaa hadduu guriga ku dhex qufaco, ku dhex hindhiso, qofka kalena soo galo, uu nuuga wixii uu galaya, dabeedna wuxuu qaadaya coronavirus. Marka ma fiicna. Si loo ilaaliyo silsiladda jaraa la lahaa, silsiladda sidii loo jari lahaa waa in qofka qaba aanu gaarsiin qof aanu qabin.
Waayahay, Soomaaliya markaad fiiriso hadda magaalada Muqdisho, yani waxaa ka jira bixiyaal badan oo daryeelka caafimaadka ah, goobo caafimaad, isbitaallo iyo dad ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Marka dhammaan markaad isku soo wada duubto, kaabayaasha adeega caafimaadka gobolka iyagoo diyaar ma u yihiin ama ma awoodaan inay ka jawaabaan baahida loo qabo helitaanka adeega?
Awoodda waa su-aal fiican waaye. Awoodda horta caafimaadka ee waddankeenu weli ma xoogana. Waa aragtay, waxaa laga cabaadaya, waxa laleeyahay oxygena lasoo iibina. Sida saxda waxay ahayd cusbitaalka inay oxygen ku xiranta derbiyadiisa oo dhan. Marka awooddii baan weli gaarsiisnayn marka la fiiriyo ICU-gii loo baahan karo, marka qaar marka la fiiriyo oxygentii, marka la fiiriyo serviceka tayadiisa. Tayada serviceka muhiim waaye, because shaqaale well trained ah iyo heegan ah ku filan inay mar walba taagan yihiin oo isbedelayaan. Waxaa arkaysaa shaqaale 24 hours shaqeynaya, uu daalaya shaqaalahaasi. Marka awooddu weli way yar tahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa muhiima in mar kastaba wax laga barto. Sanadkii hore maanta inay ka duwanaatay ahayd, sanad ka dambeyna ay kasii duwanaato. Marka awooddu way yar tahay, laakiin awooddaas yar in si saxa looga faa'iidaysto si oo loo badbaadiyo dad badan.
Doctore, maxay tahay in la sameeyo si looga hortago cudurkan halista badan ee COVID-19?
Waxa waaye chainka ama silsiladda coronavirus uu ku gudbayo waa in la jaraa. In la jaro waxay ka bilaabanaysaa nadaafadda, qofku inuu mar walba gacmihii dhaqdo, alcohol isticmaalo, afkii daboosho, bulshadii markuu dhex jiro uu ka ilaaliyo. Taas waa qodobka muhiimka. Qodobka labaad waxa waaye waa qodobadii measurementska ay qaadanaysay dowladdu, oo ay ka mid ahayd in isku socodkii la xadido, dadkii meelaha uu ku badan yahay lagu ilaaliyo oo aanay u gudbin magaalooyinka kale, si loo ilaaliyo iyadana muxuu ahaay isku gudubkii magaalooyinka iyo coronaviruska dadkii qabay. Waxaa aada u muhiima, laakiin dad badan way qaadayaan bahalkan, aada faafidiisu u xoog badan tahay, laakiin inta la qaado iyadana in bal laga ilaaliyo waalidiintii guryaha joogay oo aan loo geyn, dabeedna uu saas khatarta ugu imaanin dadkeeni waalidka ee guryaha joogay. Marka chainka in la ilaaliyo ama silsiladda isku gudbidda.
Looga ilaalin karaa waayeelkii iyo dadkii nugulaa ee guryaha joogay, qaabkee looga badbaadin karaa?
Waxaa looga badbaadin karaa, number one, in oo markii guriga la tago qaabkii hore ee waalidkaas loola macaamili jiray in taxadar laga sameeyo, oo muxuu ahaayey qofku markuu waalidkiisa u tagayo, kow, gacmihiisii dhaqdo, wixii suuqa uu kasoo qaato o dhan iska ilaaliyo. Hadduu isagu isku tuhmayo hargab ama calaamadihii uu leeyahayna, inuu face maskiisi xirto, soo salaamo, markuu salaamayana uu ka ilaaliyo, measurementska uu ilaaliyo lagu kala ilaalinayo dadka inay uu cudurka uu kala gudbo. Marka kulley waa measurements dadka dhan ay aada u fahmeen waxyaabaha aan danaynayena hadda.
Waa dhinaca cuntooyinka, ma waxaa jira cunooyin ay tahay in la qaato ama wax ka tari karaa yani nidaamka difaaca jirka? Dad badan waxaad arkaysaa waxyaabihii kululaa iyo khudaar iyo maaragtay iyo cunooyinkii yani kala xulashadooda aada uga walwalsan oo aaminsan in maaragtay ay waxtar weyn ay maaragtay meeshaas dhinacaas kaga maqan tahay, laakiin caqiidada ama aaminaada ku saabsan in cunooyinka qaar ay wax ka taraan.
Sida saxda ah, cunto daawo u ah coronavirus ma jirto. Waxaa laga hadlayaa laakiin waxa waaye adiga difaacaaga jirkaagu inuu fiicnaado. Difaacaaga waxyaabaha kordhin karana vitaminska ka mid ah. Marka qofku inuu vitaminska, fruitska iska badsado waa muhiim, biyo cabitaanka uu badsado waa muhiim, cuntooyinka waktigooda uu ilaaliyo waa muhiim, si uu jirkiisu awood u yeesho. Laakiin cunto gaara oo la yidhahdo cunto hebel cun, coronavirus kugu dhici maaye, dadka qaarna lagu wareeriyey sinjibiisha isticmaal, waxyaabaha kulkul isticmaal, macnaha waa uun dadkii ay cuduro kale oo gaasa iyo inay ku keenaan ay badanaa keeneen, laakiin wax weyna ka tarayaan.
Waaya, Doctor Dhiblaawe, fariinta aad jeclaan lahayd daawadayaasha inaad la wadaagto maxay tahay?
Fariinta aan maanta gudbin lahaa waxay tahay, dadka coronavirus horey u arkeen wayna fahmeen, laakiin saddex arrimood oo khatarta badinaysa dadku ha ka taxadiraan. Qofkii oo cudurkii iskaga shakisan, gurigiisana iska jooga ilaa ay tamari keento cusbitaalada, waa qaladka waxyaabaha dhimashada badinaya. Ha ka dheeraadaan, xilli hore cusbitaalada ha iska baaraan. Waa qodobka ugu muhiimsan oo rabay dadka inaan sheego. Qodobka labaad aan rabay dadka inaan u sheego waxay tahay, oxygen kelideed ma aha daawo lagu daaweeyo coronavirus. Dad baa raadinaya guryaha inay dhigtaan raba, si kusii taxadar ka dhiganaya, sax maaha. Waxaa ka maqan daaweyntii coronavirus iyo muxuu ahaye la tacaalidiisii kale. Marka dhakhtar la tasho, kelidaa oxygen ha gadan. Waa qodobka labaad oon isleeyahay muhiim waa. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddaad cudur kale qabtay, coronana kugu dhaco, gaar ahaan sonkortoo kale, way kacaysaa. Hadday sonkortaadu maanta 100, 120 ahaan jirtay, feverkii iyo qandhadii iyo corona kugu dhacaan, 400, 300 ay tege. Kiniini haddaad qaadan jirtay, cirbadaad u baahane.
Marka taas hadday dhici weysana, khataraa imaanaysa. Marka saddexdaas arrimood waxaan dhihi lahaa bulshadu ha baraarugsanaato oo muxuu ahaayey afkaarta qaldan oo la aaminsan yahayna ha la yareeyo. Messagekaasaan dadka u gudbin lahaa.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Dhakhtar Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada ku dhaca dheefshiidka, kana howlgala isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka ee Hagaha ee toddobaadkanna waxaan jecelnahay intaa inaan kusoo gabagabayno. Kulamo kale ayaa inoo soo socda haddii la yidhaahdo, iyo ciwaano kale iyo wacyigelin kale oo markaa coronavirus iyo kahortegiisa ku saabsan. Intaan dib dambe barnaamijka lamida ugu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo caafimaadsan. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.